Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaai wahuwa samiicu lcaliim. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo ku sugan tihiin. Waa barnaamijkeenii Maskaxda Tuujiye, hal xiraalihii, qeybtii 13aad. Jawaabihii ayaan soo gudbinaynaa. Waxa aad nagala socotaan channelkeena Samsam Hay Dhaafin Channel. Haddaa ku cusubtahay channelka, subscribe ka saar. Haddii aadan ku cusbayna, asxaabtaada la wadaag. Barnaamijkeenii qayimka ahaa ee faa'iidada ah waaye, insha Allah tacaala, aqoon kororsiga ahaa. Soo dhawaada. Hal xiraale waa maxay? Adduunkow ii sheegaa, anigaa idiin sheegaye. Waa xujo adagoo ka fakar lagu yiri, ama ku xalli su-aalaha dhibka xooggale ku jiro, ku dhaka faaraxis walba oo natiijadii xisaab ee kasoo baxda qofkii ka jawaaba lagu xurmaynayo. Laydinkana soo xiriirinay, dhagaystayaal ama daawadayaal, barta Samsam Hay Dhaafin ku leedahay YouTube-ka xiliyada idin hayso firaaqada. Haddaba fura maskaxda iyo dhagaha, sheeg. Su-aasha koowaad waxay ahayd: sheeg wax haddii la furo aan la xiri karin. Waa la furi karaa laakiin lama xiri karo. Sheeg wax haddii la furo aan la xiri karin. Jawaabta dhagaysta marka. Jawaabta waxa ay tahay waa ukunta ama egg, adba sidaa u taqaanid. Waa la furi karaa laakiin dib looma xiri karo. Waa la furi karaa ukunta laakiin dib looma xiri karo. Waa su-aasha koowaad jawaabteeda. Su-aasha labaad dhagaysta marka jawaabteeda. Su-aasha labaad waxay ahayd: sheeg wax la istaajin karo ama la joojin karo oo aan la taaban karin. Waa la istaajin karaa, waa la joojin karaa, laakiin lama taaban karo. Jawaabta dhagaysta marka. Su-aasha labaad jawaabteeda waa neefta aad neefsanaysid. Lama taaban karo laakiin waa la joojin karaa. Yacni waad isku celin kartaa neefta, waa istaajin kartaa, laakiin ma taaban kartid. Waa neefta aad neefsanaysid su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad ayaan u gudbaynaa jawaabteeda. Su-aasha saddexaad waxay ahayd: sheeg wax il leh oo aan wax arki karin. Il bay leeyihiin laakiin waxba ma arkaan. Wax il leh oo aan waxba arki karin. Jawaabta dhageysta. Jawaabta waa cirbadda ama needleka, cirbadda wax lagu tolo weeyaan jawaabta number 3. Dhageysta jawaabta afraad, su-aasha afraad jawaabteeda. Su-aasheenii afraad waxay ahayd: sheeg wax kor aadi kara oo aan dib usoo laaban karin. Kor ayay aadi karaan laakiin ma soo laaban karaan waxaan. Su-aasha afraad ayay ahayd. Jawaabta dhageysta marka. Jawaabta waxa ay tahay waa da-daada ama cimirkaada. Kor ayuu u socdaa intaa nooshahay laakiin dib uma soo laabto. Waa da-da adiga aad jirta ama agekaada. Kor ayuu u socdaa nambarka laakiin gadaal uma soo laabto. Waa da-daada marka waxa kor u socda aanan gadaal usoo laabanin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta su-aalaheena jawaabahoodii intaa ayay noogu ekaayeen. Waxay ahayd afar su-aalood oo aan jawaabahooda soo gudbinayna. Afarta su-aalood ee aan videogii hore kusoo gudbinay jawaabahoodii ayaan maanta soo gudbinaynay. Waxa aad nagala socoteen channelkeena Samsam Hay Dhaafin Channel. Intaan dib dambe hawada ugu kulmi doono, waxaa idin leeyahay naftaydiiyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa cabsida Ilaahay meel kastoon joognaba, insha Allah tacaala. Waxaa noo ballana insha Allah next video. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe ka saar. Haddii aadan ku cusbayna, asxaabtaada la wadaag, insha Allah tacaala. Wixii faahfaahina oo dheeraada ama su-aal ood weydiineysaan ama commentiga iigu soo qora wax alla waxay weydiineysaan. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.